Waxaan tuhmaynaa marka inuu dembigaas uu yahay mid la isku bahaystay. Anaa ku soo xiraa, anaa ku baaraa, anaa ku jildilaa, anaa markhaati kuu noqonaa.
Ninka haddii la damco in la iska hor leexiyo, xeelado badanaa loo soo maraa. War waxaan tabaynaa in xeeladihii jiraan. Waxaanse ku qanci doonaa cadaaladda inay hoos u eegto, saasaan ku qanci doonaa.
Haddii ninkii dalka u shaqaynayo wax soo bartay oo difaac diyaar u noqday, nin kaloo sargaalo hadduu mission ku samaynayo oo maxaa la yidhaahdaa markay iska galaanba waa Shabaab leeyahayna, dowladda xataa sumcaddarray u tahay. Ardada wax baranayso hadda diyaar u ah xataa moralkooda waa xumaanayaa, kalsooni xumaa imaanayso. Dowladda waxaan leeyahay ha ka fiirsato.
Laakiin cadaalad darraan tirsanaynaa, markhaatiyaal kale lama keenin, dad kaloo ma taqaannaa oo islaama oo warkaas wuxuu ka qaba sheegan lama keenin. Shakhsigii shalay xiray ninkaas oo jirdilay oo ma taqaannaa ii sheeg xukumay oo haddana markhaati ku ah, maxkamaddana taagan kuna muddacaaya markhaatin u ah, waa qabiil, waa shakhsi, waa nin iyo nin waa is arkaa, adduunyaday ka dhacdaa, wax hore loo arki jirana waay.
Waxaan rabnaa oon rabnaa inaan tilmaan ka bixinno ninka la yidhaaho Macaawiye Cumar Cusmaan, ninkii goobka u doontay ee soo xiray waa ogyahay xaaladaha uu ku sugan yahay iyo wuxuu la soo maray. Asaga iyo intii la halmaashana waxa lala maray waa ogyihiin. Waxaa xil ka saaran yahay inay labada qaanadood qaanad ku ridaan. Haddii la dulmayo, leesku baheestay, xeelado badan lagu sameeyey, dirbi ee la rabo in laga jabsado goobka noocaasa haddii uu jiro, madaxweynaha dalka, xeer ilaalinta guud iyo intii la halmaasho ayaa laga rabaa inay gunta hoose hoos u eegaan, waafajiyaan. Hadduu dulunkaa wax ku leeyahay sax tahay, waafajiyaan. Waxa la tabayay gacanta lagu taagayo ee la leeyahay 1, 2, 3, 4, war waa xeelada isdaba joogta la leeyahay hadday jirtane, war dalku cadaaladoo u baahan yahay, dadku cadaaladoo u baahan yahay. Cadaaladda haddii la helo waxbaa israacayo, waxbaan kala harayn. Haddii la waayo, dadku siduu isku xigo ayuu xeer iyo xeelado iyo hoos muddo u leeyahay. Waxaa lagu kala miisa doonaa siday tahay oo xaqaa lagu kala miisa doonaa. Xaqa laakiin koobaad waxa iskale dadka xilku saaran yahay oo madaxweynaha, xeer ilaalinta, inta laga sugaya cadaaladda inay si toosa u eegaan. Hadda maanta intaasaa laga sugaya. Laakiin ninkii wax galay iyo ninkii laga galay miraayadaha isku hoos taal, waana aad isku yaqaaniin, aad isku yaqaaniin. Maaha laakiin cadaalad xumo iyo xeelada iyo dhib in la isku garabsado maaha. Ilaahayna raalli kama aha, ummaduna raalli kama aha, dalkana ma anficayso, diintana ma anficayso, dadnimadana ma anficayso.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkaanu ama mawduucan wuxuu ku saabsan yahay Mucaawiye Cumar Cismaan Waasuge oo muddo xirnay. Xarigguna mid Ilaahay baa og wuxuu yahay, laakiin anigu aan dulmi u arkaynay, isbahays aan u arkaynay. Waxaan rabnaa marka bini'aadamku dembi waa galaa oo malaa'ig maahan. Waxaan tuhmaynaa marka inuu dembigaas uu yahay mid la isku bahaystay. Anaa ku soo xiraa, anaa ku baaraa, anaa ku jildilaa, anaa markhaati kuu noqonaa. Xoogaa waxay noola muuqatay si dulmiya. Waxaan rabnaa cadaalad. Waddanku ama ummaddu dadkay ka dhexaydaa cadaaladina u baahan taha. Cadaaladaan rabnaa. Mucaawiye maxkamadda cadaalad. Waxaan u sheegaynaa dowladda, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaaraha, xukuumaddiisa, wasiirada, ra'iisul baarlamaanka, Guddoomiyaha maxkamadda Mucaawiye Cumar Cismaan cadaalad ha helo. Meeshuu ka yimid cadaaladda ha ku qanacdo. Soomaalida waxay ku mamaadaa shiiqii loo sheeko xumeeya waa masale xumeeya. Hoos ha loo eego xukunka Mucaawiye ninka soo eeday oo soo xiray, hoos ha loo eego.
Anagoo joogno degmada Buuloburte isku soo baxnay ka kooban beesha Xawaadle, waxaan cabasho u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Wiilkaas Macaawiye waa wiil dhallinyaraa, aqoon-yahana, waxbartay, sargaal ah, isteelle u xirtay inuu dalkiisa difaaco. Markhaatina aad ka tihiin meelaha uu difaac ka soo galay ama dagaal ka galay, markhaati aad ka tihiin. Wiilkaas hal sana iyo dhowr bilood waxaan ku mudacaynaa cadaalad ha la keeno. Cadaaladdii la keenay waa wada aragnay. Waxaan tuhmaynayaa meesha yimid. Dowladdu waxaan u sheegaynaa, dowladda Soomaaliya waa geed salweyn, waa meeshii loo wada sinaay, waa ceelkii loo wada arooraay. Nimanka dhallinyarada oo waxbartay oo hadda dalkooda in u shaqeyn diyaar u ahna waxaa la rabaa in moral loo dhisaa la rabaa. Haddii ninkii dalka u shaqaynayo wax soo bartay oo difaac diyaar u noqday, nin kaloo sargaalo hadduu mission ku samaynayo oo maxaa la yidhahdaa markay iska galaanba waa shabaab leeyahayna, dowladda xataa sumcaddaray u tahay. Ardada wax baranayso hadda diyaar u ah xataa moralkooda waa xumaanayaa, kalsooni xumaa imaanayso. Dowladda waxaan leeyahay ha ka fiirsato nimanka dhallinyaraah oo hadda soo baxay dalkooda diyaar u ah, moralkooda ha u fiirso. Taas waxaan leeyahay dowladda. Shuute, guddoomiye Shuute, waxaan ka codsanaynaa, annagu cadaalad u joogaan nahay, cadaaladaan rabnaa. Hal sanay sabti cadaaladaan dalbanaynay. Wiilkayna cadaalad uma rabna ma dhihin, saasuu yaha ma dhihin. Waxa jirana waa tuhmaynay, waa isla joognaa, waa tuhmayna waxa jira. Haddana ayadoo saasay tahay maxkamadda wiilkii la keenay, tolka uu ka dhashay qancisay rabaan, waxa loo baahan yaho oo la taabo karaa la rabaa. Wiilkii tolkii laguma qancin wixii lasoo bandhigay, codkiisoo duuban lama keenin, faldambiyadu gala lama keenin. Waxay ila tahay buug lasoo diyaaran u aragna arrinkaas. Waxaan codsanaynaa inuu hoos u fiiriyo kiiskaas guddoomiye Shuute, annagoo ku tixgelinayno shaqadu haayo.
Annagu sharciga kama weynin, dad islaama oo diin ku dhashay oo diin ku dhaqmaanaha, sharciga kama weynin, dhaqanka dowladdana kama weyni, laakiin cadaalad daraan tirsanaynaa, cadaalad daraan tirsanaynaa. Cadaalad waa in la helaa, cadaalad, cadaalad. Waa bini'aadmi, waa qaldami karaa, dadkuna malaa'ig ma ahan. Qofku hadduu qaldamana sharciga wuxuu ka qaba in la marsiyaa waa xaq. Waxaanse tabanaynaa inuu cadaalad darra jirto. Sababahan ku tabanaynana waxaa ka mid a adduunyada weli lama arag ama sharciga iyo sheega islaamka laguma arag. Anigaa ku xiraaya, annigaa ku jirdilaaya, annigaa ku baaraaya, annigaa markhaati ku ah, annaa maxkamadda kula koraa, weli lama arag. Dadkuna waa islaam, Soomaaliyuna waa istaqaanaa, Soomaaliyuna waa istaqaanaa, walaalna waa nahay, dirisna waa nahay. Arrimahaas ayaga ahu annagu waxaan arkaynaa inay dhib badan tahay, inay cadaaladda baalmarsan yihiin, cadaaladda ay baalmarsan tahay, ina joorfal tahay, ina sharciga islaamka iyo midka madaniga midnaba uuna qabin. Annagu sharciga kama weynin, laakiin cadaalad darraan tirsanaynaa. Markhaatiyaal kale lama keenin, dad kaloo ma taqaannaa oo islaama oo warkaas wuxuu ka qaba sheegan lama keenin. Shakhsigii shalay xiray ninkaas oo jirdilay oo ma taqaannaa ii sheeg xukumay oo haddana markhaati ku ah, maxkamaddana taagan, kuna muddacaaya markhaatin u ah, waa qabiil, waa shakhsi, waa nin iyo nin waa is arkaa, adduunyaday ka dhacdaa, wax hore loo arki jirana waay. Waxaan leeyahay arrintaas ayadaa waa in hoos loo fiirshaa, dowladdu waa in hoos u fiiridaa, madaxweynuhu waa in hoos u fiirshaa, hay'adaha cadaaladdu waa in hoos u fiirshaan, waa in hoos u fiirshaan.
Annagu waxaan ka tabanaynaa haddaan nahay dad islaama oo ka soo jeeda Macaawiye Cismaan ka soo jeeda haddaan nahay, waxaanu arkaynaa cadaalad darro, waxaanu arkaynaa arrin joorfala. Ma diidanin sharciga, waxaan leenahay in sharciga la fiirsho, in cadaaladda la fiirsho, in Ilaahay laga baqo, in adiga Ilaahay idinkiisii sheeg kama weynin sharciga. Arrintaasaan anugu arkaynaa, na dareen ka qabnaa, na tuhmaynaa, sharcigana kama weyne. Waxaan qabaa aniga cadaalad in la helo. War cadaalad ha la helo, madaxweynuhu cadaalad ha la helo, arrimaha xukuumaddu cadaalad ha la helo, arrimaha amnigoo dhan cadaalad ha la helo. Warkaygaa leeg waa ka baxay.